Qofkii ani garaacay ayuu qabtay, mindi oo caloosh ka geliyey ama xabad ayuu ku dhuftay, wuu dhintay qofkaasi. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waan idin wada salaamay dhammaan asxaabtayda meel kastoo dunida daafayda aad ka joogtaan. Waxaa idin leeyahay galabnimo wanaagsan, isku soo noqod wanaagsan oo weliba xiise leh. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Saa mawduuca hoos ka soo aragteen, sababta halkan uu soo istaagay wax kale ma ahan. Markaan keligii halkan taaganahay, waa iska dareemi kartaan. Waxaan hadeertaan iiga baahantihiin inaa idin sharxa ma ahan, because markaan keligii halkan taaganahay waxay ila muuqataa inay horteeda joogaan ama i daawanayaan qoys aniga aan ka dhashay oo kale. Wallaahi xaqiiqdii, maxaa yeelay video kasta aan soo sameynayo different ayaa u dhexeeya. Waxaa laga yaabaa some YouTubers in Soomaalidiina waxaa laga yaabaa badanaa inay u badan yihiin khiyaali khiyaali iyo waxyaabaha waqtiga la isaga lumiyo, balse waxaa muhiim ah sometimes in xaqiiqda iyo runta laga hadlo, oo weliba qofkaasi qoyskaa ka mid ah oo ku daawanayana inuu wax badan kaa faa'iido oo weliba ay ku kororto, soo maha? Marka sababtaasaan halkaan soo istaagay. Saa wada ogtiin, horta baraha bulshada ayaan ku wada jirnaa dhammaanteena. Dhammaanteena intii daawanayso 99% baraha bulshada ayay ku jiraan. Sanad walba iyo bil walba iyo waqti walba iska dheh, waxaa soo kordha waxyaabo badan oo weliba dadka ama kaa kurida, laakiin waxyaabahaasi dad qaas ah ama dad gaar ah ayuu quseeyaa. Balse dadka aanan shaqada ku lahayn markay dhexgalaan ama camalka raadiyaan, oo weliba ayagoo waxba aanan ka gelin oo bilaa macni ahaan camal ugu raadinayaan, dadkaas inaan la hadla ayaan halkaan soo istaagay. Sidee ula hadlayaa? Oo ayagoo wax i weydiinin miyaan la hadlayaa? Maya. Qaara waxaa arkaysaa fariimo kuusoo diraya, cod kuusoo duubaya, video kuusoo diraya ama su'aalooyin kusoo weydiinaya oo waxyaabahaasi anaga aanan shaqada ku lahayn iga hadlaya. Sababta aniga iga xanuujinaysa oo weliba inaan ka hadla igu kalifaysana wax kale ma ahan ee qofkaasi ani ayuu ugu xidhan yahay, aniga ayuu i daawadaa. Sababta u i daawadana wax kale ma ahan ee wuxuu rabaa inuu wax iga faa'iido, soo maahan? Marka sidaas darteeda waa inaan waqti siiyaa qofkaasi, maxaa yeele qoyskayga ayuu ka mid yahay. Ha xumaado, ha samaado, kuley wuxuu ka mid yahay qoyskayga ama dadka anay ugu xiran i daawanaya. Marka halkan haddaa iga daawanaysid, qofkaasi ama dadkaasi fariimaha i soo dirayo oo weliba igu kalifa halkan inaan usoo istaaga, haddaa halkan iga daawanaysaan oo weliba videogan uu kusoo gaaro adiga daawanaysaan, please si fiican u dhegeysta waxyaabaha aan idiin soo jeedinayo. Horta Ilaah baa mahad iskale oo weliba naga dhaliyey waddan aad u wanaagsan oo dadkiisa oo dhan muslim wada ah oo weliba qalbi naxariis la Ilaahay siiyey. Midaas horta Ilaah ugu mahadinaya, alxamdulilah. Adigana sidoo kale ku mahaday, maxaa yeelay Ilaahay wuxuu dhahay: "La in shakartum la aziidannakum," uu dhahay. Haddaad igu shukriso, alxamdulilah i dhahdo, nicmadaa haysatid waan kuu saa'idinayaa. Wax weynna maana, alxamdulilah. Number one, waxaan ka bilaabayaa dadka igu kalifaya aniga inaan qabyaalad ka hadlo ama qabiilkayga i weydiinaya ama qabyaaladda laftaan ka soo jeediyay waxyaabaha waxa iga weydiinaya iyo waxyaabaha baraha bulshada maalmaha ugu dambeeya ka socda oo qabyaaladda ku saabsan ila imaanaya. Dadkaas ayaan ka bilaabayaa. Qabiil markii la horta aniga waan aqaanaa mana aqaano. Waan aqaanaa markaa ku dhahayo, waxaan u aqaanaa qabiil. Qof walba bini aadan ah qoys iyo qabiil ayuu leeyahay, ayuuna ka soo jeedaa. Rasuulkeena sal alay slam wuxuu dhahay qabiil waxaa loogu talagalay qofka in lagu aqoonsado meeshuu ka soo jeeda ahaan bis maahan, ma ahan waxyaabo kaloo qaldan in loo isticmaalo. Ma fahmino? Dadka dhahaya dadkan qabyaaladda ayay caada ka dhigteen, qabyaaladda lagama saari karo, lafta dhuuxa ayay ugu jirtaa, waxyaabahaas dhahaya, dadkaas waxaan ka codsanayaa in yar inay dhegeystaan. Qof qabyaalad ku dhashay maanta ma jirto. Qof qabyaalad maanta lafta dhuuxa kaga jirto ma jirto. Maxaa yeelay qof walboo bini aadana Ilaahay maskax ayuu siiyey. Maskaxdaas uu siiyey waa technology. Technologyga bini aadan Ilaahay ku beero waaye. Maskaxdaas Ilaahay muxuu u geliyey mataqaanaa? Qofkaas inuu ku raadsado wey ama waddo uu qofkaasi kaga noolaado dunidan Ilaahay abuuray ayuu Ilaahay maskaxdaas u siiyey. Qofka markuu yar yahay iyo markuu dhadhexaad yahay iyo markuu weyn yahay isku mid ma ahan. Markuu yar yahay wax walba waa la baraa, waad ogtihiin. Markuu dhadhexaad yahayna xoogaa wax buu fahmayaa, wuxuu isku dayayaa inuu asiga keligiisa meel isa saaro oo shaqaysto, waxbarashadiisa keligiisa iswado oo weliba qoysa samaysto. Markuu sii weynaado oo oday uu noqdona, wuxuu isku dayayaa inuu qofkaasi xirfadiisii iyo waxyaabaha uu soo arkay inuu ku shubo qofkaasi, soo maaha? Maxaa yeelay xaalad walba isku mid maaha markii la dhahayo waa sidaas oo kale. Marka maskaxda sidee u adeegsan karnaa? Sideena ku tahay technology ama qofkaasi uu kaga raadsado dunidan weyninka badan Ilaahay abuuray si uu ugu noolaado ama meel uu kaga noolaado? Wax saas weyn maahan, in yaroo basiid ah waay. Dunidan aad arkaysaan, bulshooyinka ku nool ama dadka ku nool, wallaahi xaqiiqdii been idiinma sheegayo, qof walba wuxuu ka fikirayaa nafsadiisa iyo siduu u noolaan lahaa, weliba ugu noolaan lahaa nolol xasilooni ah oo weliba amni ku jira ayuu ka fikirayaa. Waxyaabaha kale iska daa, laakiin dadka bini'aadamka saxda ayaan kaala hadlayaa. Siduu ugu noolaanayaa? Maanta adi qoys ayaad leedahay, weliba qabiilna waad leedahay. Adigaasaa maanta kuma khasbanid maanta qoyskaaga inaad ka fikirto.
Qasab kuguma ahan, ma ogtaa horta taasi? Qasab kuguma ahan, laakiin waxaa qasab kuga ah naftaada inaad ka fikirto. Ilaahay naftaada adigu ku siiyey. Qoyskaaga qof walba naf ayuu leeyahay oo weliba loogu talagalay qofkaas inuu iska fikira asaga. Kadib adiga kugu abuurmaysaa ama ay kugu beermaysaa inaad ka fikirto qoyskaaga. Ka fikridda qoyskaaga wax xun ma ahan, waa wax wanaagsan oo weliba adiga aad samaysanaysid, berina Ilaahay ajarkaa siinaayo, kadibna adiga aad ku noqonaysid qof weliba wanaagsan oo weliba baari ah. Assalamu alaikum. How are you?
YouTube video?
Huh?
YouTube video?
Yeah, it's a YouTube video.
Is it live?
No, it's not live. Come, come here. Come inside.
Hello.
Thank you, bro. Okay. Qofkaas qof kale ma ahan, waa qof xaafadan hadda aan joogo degan. Marka meeshuu parking soo dhiganaya. Anigana indha adeegayga parkingka imaaday. Marka anyway, kadib markay kugu abuuranto, ay kugu beeranto, kadibna aad samayso qoyskaaga inaad ka fikirto, aad waqtigaaga qayb ka mid ah aad siiso, waa wax wanaagsan adig kugu dhalatay. Just waxaan ku fahansiinayaa waxyaabaha wanaagsan iyo waxyaabaha xun, soo maahan? Weliba tusaale kale ayaa ku siinaya oo weliba aad aa u fahmi doontid. Saad arkaysaan, halkan maxaa ku jira? Biyo ayaa ku jira, weliba biyo nadiif ee waayo. Maxaa loogu talagalay? In wax wanaagsan lagu isticmaalo, soo maahan? Waxaa loogu talagalay qofka markuu oon dareemo suu u cabo, soo maahan? Hadda biyahan waa soo qaatay, waan furay, waan furay, wuu furan yahay. Markaan furo, qof aanu wanaagsanayn oo weliba ixtiraam aanan garanaynin oo weliba bini'aadanimo aanan garanaynin oo waddadan maraya ayaan biyihii fash ku siiyey. Biyihii nadiifka ahaa oo loogu talagalay inaan cabo ayaan qofkii waddada maraya ayaan ku shubay. Markaa ku shubo, qofkii wax wanaagsan miyaa ka filanaya? Kama filanaya. Just waxaan ka filanaya oo keliya inuu i dharbaaxo, inuu i dharbaaxo ama uu i garaaco. Kadib meesha maxaa ka dhalanayo? Dagaal iyo foodo iyo baraac ayaa ka dhalanayso. Kadib waxaa imaaday ani walaalkaygoo kalaa imaaday ama qof ani isku talnayaa imaaday. Kadib qofkii isku tulkanaa markuu imaaday, wuxuu sameeyey, qofkii ani garaacay ayuu qabtay, mindi caloosh ka geliyey ama xabad ayuu ku dhuftay, wuu dhintay qofkaasi. Just qofkaas muxuu arkay? Wuxuu arkay anoo lay garaacayo, laakiin ma oga inaan aniga fal aan geystay. Laakiin biyahan haddaan u isticmaali lahaa inaan cabo, kadibna xabadkayga aan ku qabowsado, maxaan faa'idi lahaa? Waan dhargi lahaa, nafteydana waa ii mahad celin lahayd. Meeshaas ma foodaa ka dhalan lahayd? Waa maya. Just energy ayaan heli lahaa, wax wanaagsan ayaan sameeyey, soo maha? Laakiin qofkaas aan ku shubay wax wanaagsan maahan. Okay, ka soo qaad maanta waxaa tahay Hawiye ama Daarood ama Isaaq, qabiiladeena Soomaalida qabiil ka mida ayaa tahay. Inta isku qabiilka tihiinna waad wada taqaanaa, laakiin waxay sameeyaan iyo waxay gudaan ma taqaanid, laakiin qabiil ahaan ayaad u taqaanaa bis. Laakiin inay sheekh yihiin, inay shaydaan yihiin, inay mucaarad yihiin, muxaafid yihiin, inay dad iska caadi yihiin, wax aad ka ogtahay ma laha. Qof tolkaaga ka mid ah ama aa isku qabiil tihiin ayaa qof kale ama qabiil kale aa mucaarad isku tihiin aa gabar la baxsaday ama qof ka mida ayaa la soo dilay. Kadib waxaa lagu dhahay gabadhiyaa lala baxsaday, gabadhiyaa lala baxsaday ama qofkiyaa lasoo dilay lagu dhahay oo lasoo garaacay. Sababaha arrimahan ay ku dhacayaan ma taqaanid, qofka falka geystay aqoon uma lihid, wejigiisa ma taqaanid. Waa baxday, qof meesha jooga ayaad u tagtay, baasiin ayaad ku shubtay, dab ayaad ku daartay, bul waad gubtay. Ama seef ayaad soo qaadatay ama qori ayaad soo qaadatay, qofkii waad toogatay ama qoortaa ka jartayba, qofkii meeshuu kuna fogaayay. Meesha waxaa kaaga cad inaad ilaawday waxyaabo badan ayaad ilaawday, oo weliba saddex ka mid ah soo qaado. Number one, waxaad ilaawday inaad Muslim tahay. Number two, waxaad ilaawday in falkaad geysatay faa'iidadii khasaaro wixii kugu jiro oo weliba beri aad la kulmi doonto. Qofkaa maanta aad u danaanisay in beri qiyaam markaad tagto Ilaahay hortiisa aad istaagto lagu xisaabinayo ama dembigaaga lagu qaada, qofkaa inuusan ku badbaadin karin, tol ahaan iyo qabiil ahaan uusan waxba kugu qaban karin ayaad ilaawday. Number three, maxaad ilaawday? Falka meesha ka dhacay sababaha ee u dhaceen. Waxaa laga yaabaa qofkan tolkaaga ah oo qabiilkaaga ah oo kuu soo dacwooday oo weliba kuu imaaday oo weliba dartiisa aad dilkiiba aad u geysatay, inuu asaga qaladka ugu weyn lahaa inaad baarta ayaad ilaawday. Ka waran markaasaa qabiil iyo barac intaad fiirinaysay oo weliba kibir islabeni ku qaada qof dif soo dishay? War qof inaad dishid iska daayay, qoyskaasi ama qabiilkaasi inaa aflagaadiisa xataa dembiga ugu tahay oo weliba beri lagugu xisaabinayo, ma ogtahay horta? Laakiin xasilooni inaa ku noolaata ma rabtaa? Neef qaado, kadib deji naftaada, adiga dhan jawi degan iska dhig. Ka fikir sababta dunidan lagu keenay oo weliba oo Ilaahay uu ku abuuray. Ka fikir, ka fikir inaad u baahan tahay mustaqbal oo weliba aad u baahan tahay carruur wanaagsan inaad dhasho oo weliba carruurtaadan ay ku noolaadaan amni iyo raaxa iyo jawi degan iyo reereen inay ku noolaadaan. Ka fikir, sidee ku helaysaa? Waxay ku helaysaa qabiil iyo qabyaalad iyo waxyaabaha inaad iska dhaaftaba. Wallaahi anaga walaalo ayaan nahay, Soomaali ayaan nahay.
Maanta qof walba oo Soomaali ah, maanta anigoo Muhanad ah, wallahi qof walba oo Soomaali markaa baranayo, qabiilkiisa iska daa, magaciisa ku weydiin lahaa way adag tahay wallahi. Just waxaan ku faraxsanahay inuu Soomaali yahay. Xaqiiqadii Ilaahay maqlayo wallahi. Marka anyway, haddaa madax adag tahay, iska madax adkow, laakiin haddaa rabto inaad noolaato, weliba jawi degan iyo farxad inaad ku noolaato haddaa rabto, waxyaabaha aan kuu soo jeediyay wax ka dhex baxso wallahi. Yes, wax faa'iida adduunya iguma jirto inaan aad maanta wax wanaagsan kuu sheego, laakiin Ilaahay ajir iga siinaayo. Waxaa laga yaabaa intiina qof ka mid ah oo weliba waxyaabaha aan ka hadlayo hor ugu jiri jiray inaan sabab u noqdo inuu isbedelo. Yes, taas ayaa faa'iida igu jirto bes. Aniga halkaas kama soo istaagi lahayn, miska soo istaagi lahayn. Inaan soo istaaga waxaa idin dhihi lahaa inaa idin waani ayaan rabay waxa idin sheego, laakiin waa madax adagtiin, iga dhamaada ayaan idin dhihi lahaa. Laakiin taas inaan ka hadlo muhiimaddeeda maan aniga. Ama qaado ama ka tag, taas adiga ku qusaysaa, ma fahmino? Marka anyway, aanu war idinku daalin. Waad ku mahadsantihiin maadaama muuqaalkaasi qurux badan ku dhamaysteen. Muuqaalka xiga intaan kulmayn, waxaan idinkaga tegaya anigoo Muhanad ah, bashbashii barwaaqi caafimaad insha Allah. Bye bye.